Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal lahaantiba meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska oo hadahan oo kale ka dhaataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan kale idinka tabisaa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Deeq. Sidoo kaleete barnaamijka waxaa mar kasta maalgelintiisa u taagan shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Simwal Banki. Dabcan markan waxaan jeclaan lahaa barnaamijka duwaadka oo dhammaystiran, shakhsiyaadka barnaamijka qeybta ka ahaa, ciddii su-aalihii aan weydiinay saxa iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka ahaaba inaynu soo wada daawano, kadib dib ayaynu isku soo noqon doonaa.
Nimco, walaalo.
Nimca, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Simwal Bangi. Oo goreysaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan kara geedka saytuunka.
Su-aashaas way adag tahay, aabbaay, miiga bedeli kartaa?
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda aqliga.
Haddaan isku dayo, waa 49.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo kuu hambalyeynaya.
Waad mahadsan tahay, walaalo.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaa se taliya tusaale barnaamijka u reebi lahayd?
Waan jeclaan lahaa inaan kasoo qayb galo waqtiyo badan oo kale.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Kamaal Carab.
Barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Simwal Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Ma garanay geedka saytuunka noolaan karay.
Ma garanaysid. Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Cumar, magaca saxda ee Abubakar Sidiiq. Dabcan waa sax su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Yuusuf Bashiir Xasan baa lawo.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo gooroyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sidiiq.
Ma garanay wallaahi magaca.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda aqliga.
Taana ma garanay wallaahi, tafsiir ma dhigan.
Dabcan su'aalahan ku weydiinay maadan sixin. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Canab Aadan Xuseen.
Canab, baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad. Dabcan farxad bay ii tahay inaad igala qayb qaadatay barnaamijka toddobaadkan. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo gurooyin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
4 sano. Haa.
Okay, maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Cumar, magaca saxda aan raahday ee Abubakar Sidiiq.
Ma garanayo su-aasha, walaa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Ridwaan Xuseen.
Ridwaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Simwal Banki. Oo qorayn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Geedka?
Saytuunka.
Saytuunka wuxuu noolaan karaa ilaa 5 sano uu noolaan karaa.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay ama lagaga hadlay kelimadda aqliga.
Kelmadda?
Aqliga.
Aqli. Aqli waxaa lagu sheegay malaa ilaa laba jeer malaa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Khadar Xasan Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Geedka saytuunka aad hal sano iyo badh ama hal sano iyo 2 bilood meela adu.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sadiiq.
Dee Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq ulma.
May, magaciisa saxda ah rabaa, maba ahan bagaa.
Weydi Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq ul. Wallahi wey wallahi.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacayga waa Yaalla Mukhtaar.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Geedka saytuunka inta sano uu noolaan karo ilaa iyo 5 sano.
Maadan sixin dabcan. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sidiiq magaciisa saxda waa Abubakar Sidiiqun.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdinaasir Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sidiiq ah. Abubakar Sidiiq wallaahi waxay noqon kartaa kolley su'aal celis ma leedahay, bedel ma leedahay?
Ha, fursad baad leedahay. Waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda aqliga ama lagaga hadlay.
Afar jeeraa lagu sheegay.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Barkad Axmed Nuur.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Magaca Abubakar Sidiiq haddaa isku dayo kolley Cabdullaahi Sidiiq.
Cabdullaahi Sadiiq. Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa ilaa 80 sano.
80 sano.
80 sano.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Axmed Bashiir.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Finance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Iga soo celi.
Inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtay aayadda, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay kelimadda aqliga.
Iyadana ma garanayo.
Dabcan waxaad kusoo gabagabaysay ma garanay. Aad baan kaa mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Cabdilaahi Jibriil baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano ee lagu sheegay inta sano aan idhaahde uu noolaan karo geedka saytuunka.
Saytuunka doo 4 bilood keliya waa.
Okay, waxaad ii sheegtaa, maadan sixin su'aashaasi, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Cumar bin Khadaab. Abubakar Sidiiq magaciisa ahaaba dee naanays Cumar Faaruuq buu ahaa dee. Haa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaa mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Xasan Cismaan baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Saytuunku wuxuu noolaanayaa kolley xagga dhirta, inkastoo naan isku fiicnayn oo beeraley maan nihiin, ma garanaysa. Wuxuu noolaan karaa haddaan eego dhowr iyo 20 sanad meelaha.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sidiiq xagga diinta walaal iskuma fiicnin.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cumar Xamdi Axmed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doona. Dabcan su'aalaha dad sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Bismillah, saan u filaya waxa weeyaan Abu Qaxaafa. Abu Qaxaafa. Qaxaafa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda aqliga ama lagaga hadlo.
Kelmadda?
Aqliga.
Aqday in badan buu Ilaahay ka warramay Qur-aanka.
Ay imise jeer weeyaan tiradooda?
Aad u fara badan tahay, ma soo koobi karo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Maxamuud Muxgiraa la yidhaha.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay ama lagaga hadlay kelimadda aqliga.
Ma garanay taa, ma garanay.
Okay, fursad kale haddii aan kuu siiyo, waxaad ii sheegtaa inta uu noolaan karo geedka saytuunka.
Saytuunkana ma garanay.
Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Haye, magacaaga?
Macay Cabdikhabiir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saymal Bangi. Waxaad ii sheegtaa inta sano ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay caqliga ama lagaga hadlo.
Caqliga Qur-aanka lagu sheegay, haddaan isku dayo, waxaa weeyaan saddex jeer.
Maadan saxin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sidiiq.
Cabdullaahi. Waxaa loo raaciyana waana garanayn.
Ya?
Waxaa loo raaciyana ma garanayo. Cabdullaahi baa banabay laakiin.
Cabdullaahi baad ka garanaysaa?
Haa.
Magaca qayb waad ka sheegtay, laakiin jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa inaad magacoo dhammaystiran oo saddexan sheegto.
Isagoo dhammaystiran wiga maqan yahay hadda, laakiin haa.
Dabcan maan sax su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdi Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda caqliga.
Kelmadda aqli waxaan filayaa, haddaan isku dayo, in lagu sheegay 49 jeer. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ku hambalyeynaya.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijkan barnaamijyo badan oo kale lasii wado.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Sakariya Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano ee Qur-aanka, aan idhaahda inta sano uu noolaan kara geedka saytuunka.
10 sano.
Waxaad ii sheegtaa, maan sax su'aashaasi, magaca saxda ah ee Abubakar Sadiiq.
Cabdullaahi bin Qaxaaf.
Dabcan hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ku hambalyeynaya. Dareenkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij dhiirigelinaya dhalinyarta magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay hore sii wada.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaa tali tusaale barnaamijka u reebay?
Wallaahi waxaa aad baan u jeclaanayaa mar kale ka soo qayb galo.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Okay, magacaaga?
Maxamed Mukhtaar Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saytuunka inta sano uu noolaan karo.
400.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Guuleysto aadkan oo kugu hambalyeynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb qaato bulsho aan dareen aan ka qayb qaato aan xaflad aan inaan su'aalahan ka jawaabo. Markaad mahadsantihiin dhammaantiin.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Xamse.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada geedka ku dhex yaala bartinkeeda magaca loo yaqaan.
Sayidka.
Madan saxiix. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka magaciisa, inta sano uu noolaan karo.
Ilaa aduu haddaan isku dayo su-aashaas, wuxuu noolaan karaa ilaa 100 sano uuna gaari karaa. Ilaa 100 sano uu gaari karaa.
Dabcan madan saxiix su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga madcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxaa shukur maxaa?
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimol Bangi. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada bartankeeda geedka ku yaala magaciisa.
Zid.
Maadan saxiin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
10.
Dabcan maan saxiin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka madcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Sikriye Axmed Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan karo geedka saytuunka.
Geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa ilaa 30 sano uu noolaan karaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca jannada bartankeeda geedka ku yaala.
Jannada bartankeeda waxaa ku yaala ma inta ku yaala
Jannada bartankeeda geedka ku yaala magaciisa.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Azhar baan malayn la yidhahdaa.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga madcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacay walaal waa Daahir Cabdiraabi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada bartankeeda geedka ku yaala magaciisa.
Walaal, geedka cinab.
Madan saxiin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka imise sano ayuu noolaan karaa?
Walaal, geedka saytuunka 37 yaan malaynaya.
37 maxay ah? Ma sanad mise bilo?
Maya, 37 sano.
Ayuu noolaan karaa. Dabcan maadan sax su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Cabdishakuur Xasan.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad. Farxad biina toddobaadka inaad barnaamijka qaybta ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rasmi Finance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta sano uu noolaan kara geedka saytuunka.
37 bilood.
Dabcan waadan saxin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ah ee Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq Cabdiraxmaan.
Dabcan maadan saxin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Fuusi Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan ee Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, dabcan su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya Kuwait waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka inta sano uu noolaan karo.
6 sano.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Abubakar Sadiiq magaciisa saxda.
Taa ma garanay.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacayga waa Mahad Macalin Cabdulaahi Geereen.
Waa abtirsatay. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Farxad bayna toddobaadkan inaad barnaamijka qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka ah inta sano uu noolaan karo.
20 sano.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Abubakar Sadiiq magaciisa saxda ah.
Abubakar ibnu Qaxaafa.
Ya?
Abubakar ibnu Qaxaafa.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Cabdiqani Ismaaciil.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka jannada ka beeran ama geedka jannada ku dhex yaalla magaciisa.
Sababta jannada waxaa ku yaalla geedo fara badan. Waxaana ka mid ah cinabka iyo saytuunka.
Jannada bartankeeda?
Jannada bartankeeda waa timirta.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Cabdullaahi.
Oo saddexaan baan ku
Wallaahi ma garanayo.
Uma abtirin kartid.
Waa.
Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan Faad Faarax.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka iyo mise sano
Waxaa geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa ilaa 400 oo sano.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka Kaftan Kedis. Wuu ku hambalyeynaya. Dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi aad buu ka kacsan yahay. Maalintii hore aan galay, maalintii hore aan ku guuldareystay, laakiin waan rajaynaya inaan maalin dambe aan ku guuleysan doono. Waxaan odhan lahaa la sii wado barnaamijkani, aan dhalinyaradu dhiirigelin u yahay.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Walaalo, magacayga saddexaan waa Mahdi Maxamed, Mahdi Maxamed Maxamed.
Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada bartankeeda geedka ku dhex yaalla magaciisa.
Walaalo, haddii aan isku dayo waa suquun.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Waa ku hambalyeynaya.
Mahadsanid walaalo, aad baan u soo dhaweynaya walahi su'aasha. Micnaha dhalinyartan waxaan ku bogaadin inay kasoo qayb galaan waqti weliba su'aalaha, waayo waa arrin dee la soo dhaweynaya waqti weliba waan soo dhaweynaya walaalo.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Saciid Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur'aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda aqliga ama lagaga hadlay.
Ilaa 10 jeer baa lagu sheegay.
Maadna saxin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Yah?
Magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Macaadi ma maqleen.
Waxay ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sadiiq madaxiisa waa Abubakar Sadiiq ma maqleen.
Dabcan maadan saxin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Jamaal walaal.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada bartankeeda geedka ka baxa magaciisa.
Jeedka jannada bartankeeda ka baxa waxaan u malaynayaa cinabka.
Maadan saxin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Abubakar Sidiiq magaciisa saddexaad.
Cabdullaahi bin Qaxaaf.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Waan ku faraxsanaa kulley, ani dhowr jeer baan kusoo noqday meeshan ka macnaha su'aalo qaaran garan waayey, qaaran sheega ba jira, haddana waan ku faraxsanahay macnaha dareenkayga.
Inaad guuleysan noqoto toddobaadkan. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cabdullaahi Sheekh Cabdinaasir.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aaladii sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raashin Finance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa jannada bartankeeda geedka ku yaala magaciisa.
Saquum.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis, waa ku hambalyeynaya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan karto su-aasha barnaamijkana inaan kasii qaaqaato, aad baan ugu faraxsan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Axmed Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo goruun su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka inta sano u noolaan karo?
Waxaan noolaan karaa 17 sano.
Madan sixin fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abubakar Sadiiq. Magaca saxda ee Abubakar Sadiiq.
Abubakar bin Xadaaf.
Dabcan su'aalaha ku weydiinaya, aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga Axmed Nuur Cabdullaahi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo gormeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka jannada bartikeeda ka baxa magaciisa.
Rumaan.
Maadna sixin fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca saxan ee Abubakar Sadiiq.
Cabdullaahi ibnu Xaqa. Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi ibnu Xaaq. Ibnu Xaaqa.
Waxaad moodaa inaad magacii waxna ka sheegaysid, xuruuftana yara kala.
Haa, waa runta, way jirtaa. Cabdullaahi ibnu Xaaq.
Cabdullaahi
Ibnu Xaaqa. Ibnu Xaafa. Haa, wakaa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis doadkan, waa ku hambalyeynaya.
Walaal, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Waa dareenkayga, waa ku faraxsanahay inaan guulaystayaasha inaan ka mid noqdo, waan ku faraxsanahay. Dee waxa weeyaan waadna ku guulaysan kartaa, waad ku guuldareysan kartaa, laakiin guuldarradu waxay ka mid tahay faa'iidada horteeda weeyaan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Walaalo, Maxamed magacaygu.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka saytuunka inta sano uu noolaan karo.
Dee 50 sano mula.
Maadan sixin fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa aqliga inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay ama lagaga hadlay.
Waa saddex jeer.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya, aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Maxamed Mukhtaar Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saytuunka inta sano uu noolaan karo.
400.
Hambaliyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleysto aadkan, oo kugu hambalyeynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb qaato bulsho aan dareen aan ka qayb qaato xaflad inaan su'aalahan ka jawaabo. Markaad mahadsantihiin dhammaantiin.
Mar kale aad baan kugu hambaliyay. Waatay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan su-aalihii wada arkayseen, ciddii su-aalaha saxda iyo cidda aan sixinba, dabcan aad baan uga mahad celinayaa. Dabcan hadda waxaad wada sugtaanba waa su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodii. Su-aasha ugu horreysa waxay ahayd, waxaad sheegtaa geedka ka baxa jannada bartankeeda magaciisa. Ee geedkaasi waxaa la dhahaa zaquum. Sidoo kaleeta su-aasha iyadana ku jirta barnaamijkeena duwaadka Kaftan iyo Kedis waxay ahayd, imise sano ayuu noolaan karaa geedka saytuunka? Dabcan geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa 400 oo sano. Iyadana su-aasha kale haddaan u gudbo, waxaa sheegtaa ayay ahayd imise jeer aan idhaahdee ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelmadda aqliga ama lagaga hadlay? 49 jeer ayaa Qur-aanka kelmadda aqliga lagaga hadlay. Dabcan ay ku jirtaa su-aashaydana ugu dambeysa duwaadkeena barnaamijka Kaftan iyo Kedis waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa magaca saddexan, magaciisa saddexan Abubakar Sadiiq. Dabcan sheeg magaciisa oo saddexan. Ee jawaabtu waa Cabdulaahi binu Qaxaaf. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena xiisaha ee Kaftan iyo Kedis toddobaadkan. Dhanka kaamirada waxaa duubiya injineer Seerabtaa, sidoo kaleeta habeyntii qurxinta barnaamijku waa isla Seerabtaa, sidoo kaleeta farsamada waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa si toos idinku taminaysay anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Ladeeq. Sidoo kaleeta waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo bulshada qeybe iyo bulsho weynta qeybaheeda kala duwanaa dabcan ee barnaamijka igala qayb qaatay. Barnaamijkan barnaamijka inaan ku kulmi doono anigii dhammaan bahda Nabad TV isku duuban, waxaan ku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba. Kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah.
Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi, sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxa.